Waa fashilmeen ay kuleeyihin. Ciidamada qaranka waa fashilan yihiin, sababto waa sida ayaga jecel yihiin, sababtoo ciidamada qaranka ayaga ma maamulaan hadda. Guul kasta ay gaaraanna ayagaa siyaasadooda hoos ugu dhacee. Marka ciidanka qaranka waa fashilan yahay, dalka amni xumaa ka jirta, safiirka Maraykanka la kulmay, intaan ka dhacay. Mucaaradka warkiisa waa war aan sii ognaa waxay sheegi doonaan Arbacada soo socoto. Waa inaa fahamtaan, mucaaradka mustaqbalka waxay sheegayaan waaba sii ognahaba. Hadda Sheekh Shariif oo kale ka soo qabo, dhulkii Abgaal ee isaga uu ka soo jeedo qawaarija haysata. Bal wax yaraa maanta rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliyeed. Dhulkii uu ka soo jeeday asaga, maadaama nin Abgaal oo soo maaha, dhulkii uu ka soo jeeday qawaarija haysata, hal maalin $1 inuu ku qarash gareeyo oo inta cimaamadiisa qaato uu dagaalamo ma rabiyo. Inaa Abgaalba qiimo lama leh, Hawiyaan qiimo la lahayn, Soomaaliya qiimo la lahayn, so waxaas dhan ba adaa qiimo kululeyn mugta. Isaga waxaa qiimo la leh kursigaasaa. War kursiga yaa ku maamulay berri? Kursiga beri yaa kugu hayn rabo? Kursiga beri see u fadhiisanaysaa haddii Xamar ama Balcad la soo istaago? Adiga kursiga see u fadhiisanayay? Maxaa yaa madaxweyne u noqonaysaa? Aniga qishaan siin lahaa, haddii Shariif uu ciidankiisa tolkiisa wato Abgaal uu isku aadisto, Cadala tago oo Cali Guduud iyo Aadan Yabaal xoreeyo, madaxtinimada ayadaaba soo duulaysa, waa imaanaysaa. Laakiin beddelkeeda intaas Nairobiya waxaan kula kulmay safiirka Maraykanka, usagaa wuxuu yidhi ee dalka nabaddaraa ka jirto heshiiska. Shariif muta nin hal mar qamaar helo waaye, wixii wax amba shaqadiisaba ma ahanba. War safiir Maraykan maxaa naga quseeya annaga? Annagaa teena la daalaa dhaceenne, maxaa naga quseeya safiir? War Ceel Barafaa kaaga fiican safiirka Maraykanka, Ceel Baraf aa kaaga fiican. Dad badan aa waxay dhahaan Shariif asagaa qabiilada isku diro, asagaa inta ka dhaco. Anima ku dambaabayo, laakiin kaalinta siyaasi uu lahaa kama soo bixin Shariif. Cabdiraxmaan Shakuur, Cabdiraxmaan wax badanoo hadda aan ka sheega maba qabo. Cabdiraxmaan kolley waa ka caqiido siyaasad dhow yahay Shariif iyo waa ka dhow yahay macnaha Cabdiraxmaan Shakuur. Macnaha nin ciidanka qaranka hadday guulaystaan wax ka sheegi kara, hadday guuldaraystaanna kuu qarin kara, hadduu rabana wax marmar wax tuuro kara waay. Cabdiraxmaan Shakuur waa nin landheera ah, inkastoo su-aal ay ka taagan tahay mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo siduu madaxweyne u noqon doono, su-aalo badan ay ku gadaaman yihiin, haddana caqiidadiisa siyaasadda kuwan waa dhaamaa. Xasan Cali Kheyre, Xasan Cali Kheyre kolley horta kulligood waxay iskugu mid ka yihiin in dal qaranka jabo, Shabaabka guulaysto, doorasho qof iyo cod aysan dhicin, dalka hore u socon. Berina haddii la magacaabo midkood uu imaadane, haddana saasay isku diidayaan. Macnaha waa niman macnaha laqdabo iyo lugooyo ummaddan Soomaaliyeed ku haayo waay. Shariif waa macallin dugsi, kulligood waa macallimiin dugsi, wax isdhaamaan ma laha. Ani haddaa ayaga ahaan lahaa oo nin siyaasi oo mucaarada ahaan lahaa, dagaalkaa qayb ka noqon lahaa. Wallah, dagaalkan Soomaaliya ka socda ama Calmiskata ka socda ama Ceelmacaan ha ka socdee, kaasaan ka qayb qaadan lahaa. Deni baa dhaamaba dagaal ku jiraba, inkastoo hadduu rabo dagaalkan uu isaga mashquulinayo, dagaalka kale Artiga iyo Isaaqa uu ku mashquulinayo dagaal aadi, haddana waaba farsamo inaad dagaal aadid, waaba farsamada. Marka waxaan rabaa inaan kusoo koobo, mucaaradka mar walbaba warkiisa sii ogaada, wax ka jira male. Xasan Sheekh qarka iska tuurayaa. Xasan Sheekh qarka muxuu iskaga tuuraa? Ma in doorasho qof iyo cod la aado oo teeno laga tago muu qarka iskaga tuuray? Ma inuu Shabaab la diriro muu qarka iskaga tuuray? Ma in xisbi la samaysto teenada laga tago muu qarka iskaga tuuray? Muxuu qarka iskaga tuuray Xasan Sheekh? Noo sheega bal horta. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku leeyihin ummadda Soomaaliyeed qar bay kasii dhacaysaa. Ummadda Soomaaliyeed maa uma tashaade? So ummadda Soomaaliyeed u hadli kartaa? Adi danaha Maraykanka ka hadli kartiin iyo danaha Ingiriiska iyo danaha Finland iyo ka hadla. Safiirka hebelo waa la soo kulmay. Safiirka ma dalkaan wadan leeyahay mise dalkaan wanaag ka rabaa? Horta intaas nimanka gara waay koor oo siyaasiyiin. Safiirka Maraykanka ama safiirka Ruushka ma dalkaanuu danka leeyahay horta? See ula soo kulmay adi aayatinka dadkaaga? Ma Ceel Shariif, ani waxaan fariinta iga gaarsiiya inaad Ceel Baraf tagto iyo Cali Guduuda kaaga qiimo badan inaad tagto mataqaanaa safiirka Maraykanka la sheekaysta. Micnaha Cali Guudlaawe ku dhaamaba, gaal uma taga asaga, luuqad male, shirar oo isbaarar looga hadlaayo male, shib uu iska yaasay, kaasaa ku dhaamaba wallah. Waaya, mucaaradka warkiisa halkaasaan kusoo xirayaa. Waxaan rabaa inaan birif birif idinkaga taabto Mahad Salaad iyo ninkii la yidhaha Sanbaloolshe. Guux baa jira ku saabsan in Mahad Salaad hay-adda NISA usoo laabanayo. Guux baa jira, warkaas waa jira iyo guux baa jira waa labo. Warkaas waa jira ku dhihi maayo, laakiin guux soo xoogeysanayay ama narrative ha noqdo.
Oo la sameeyey ama war saxa ha noqdo, guux baa jira Mahad Salaad uu kusoo laabanayo hay-adda Sanbaloolshe. Maxaa dhici kara? Waxaa dadka qaar ee siyaasadda darasa waxay leeyihiin, haddii Mahad Salaado meeshaan haayay uu Sanbaloolshe bedelay, Mahad la soo celiyo, siyaasaddii iyo mustaqbalkii Sanbaloolshe meeshuu kusoo dhammaaday. Nin adiga ku bedelay ha lagugu soo celiyo, waa ceeb Sanbaloolshe. Marka xukuumadda hadda waxay leedahay wasiir ha loo raadiyo. Maxaa dhici kara marka Sanbaloolshe haddii la magacaabo? Horta Sanbaloolshe, wallaahi, marka Ilahay laga boqo, aniga camalaa joogaa, laba nin amniga waa ku ammaanaya, laba nin amniga Soomaaliya waa ku ammaanaya. Waa midda koowaad, Mahad Salaad NISA soo Muqdisha wax ka dhaceen iyo Muqdisha inta qarax ka dhacay iyo hebel hotel baa la galay iyo Mahadaa soo xiray, Mahad Salaad soo xiray. Sabab Mahad Salaad dadka muka caqli badan yahay? Maya, waa ka farsamo badnaa, farsamo la imaaday, checkpoint kasto kaamiro u yeelay, dhaqaalihii sabaab waa jaray, kii xan lagu haayay iyo xog lagu haayay waa dabagalay. Ninkaasuu ku ammaanayaa. Taliyaha booliska Soomaaliya, nin la yidhaha Asad Diyaano, hadda haayo booliska Soomaaliyana haayana waad ogaan doontaa, waana ogtihiin, asna amniga ku ammaanaya, labadaasna amniga ku ammaanaya. Marka maxaa dhici kara? Maxaa dhici kara marka haddii Sanbaloolshe xilka laga qaada? Maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara Xawaadle, inkastoo Xasan Sheekh ay jecel yihiin, aad u jecel yihiin, maan ma fiicna mogtahay, ayaga Cali Guudlaawe Hirshabelle diidan yihiin, laakiin Xasan Xawaadle waa ku dhintaan, abtinimo ka ahaa, xiriir kale ka ahaa, kala garan maayo. Inkastoo hadda Beledweyne Cabdilfataax Xasan Afrax iskala wareegay, haddana kacdoon Xawaadle ee inay ka baxaan dagaalka Macawiisley waa suurtagal. Waa Xawaadle wax kasu Xawaadle anytime iyo Dhulbaanta anytime wax kasta ka filo. Marka madaxweynaha waa qiimeynaa, okay, hay-addii hadda dhib badan ma jiro. Mahad Salaad haddii la keeno, Xawaadle maxaa ku dhici karaa? Maxay samayn karaan? Maxaa khasaare imaan kara? Waa su-aal moogtahay oo isweydiin mudan waa iyada laftirkeeda. Xawaadle waxaa leeyahay horta niyahow, Xawaadle waa qabiil jiro, jiri doono, jiray weligiis. In qof xil laga qaadana inay kacdoon ku sameeyaan aniga ceebay la tahay. Qofkan Xawaadle xil uma hayo, ummadda Soomaalida u haya. Waxaa laga yaabaa xataa mid kaloo Xawaadle in la keeno, mogtaade, qabiil inuu meel soo istaaga dhahay qofaa xil laga qaada. Horta wax qurux badan sideeda maba ahaba. Marka saaxiibkeen Mahad Salaad rajadiisa 80% waaye, 100% ma dhihi karo. Ayadana su-aal kalea meesha ka dhex jirta: madaxtinimadii Galmudug intay ku dambeyn doontaa waay haddii Mahad Salaad? Aniga taas laba qodob idinkaga jawaaba. Mahad Salaad haddii hadda uusan inta kusoo laaban, meeshaan waa iska halaabo hadda, nis wax la yidhaha ma jiraan, wuu isaga baashaalaa odagaan, bartiisuu isaga baashaalaa, shaqadii Mahad uu wada ma wado, inkastoo asla laftarkiisa uu dadaalaayo. Laakiin Mahad hadduu soo laabto, uu NISA helo, power uu hadhow mustaqbalka Galmudug kula dagaalamo wuu helayaa, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan, dhinac kasta micnaa. Haddii uu ka leexdo oo hadda rekorkiisa wuu fiican yahay oo shib ka dhaho oo uu hadhow Galmudug tagane, wax qurux badan oo aydan la heli karin waayo. Waa laba fursadood. Dadka qaar waxay leeyihin hadduu NISA imaado Galmudug uu ka dhinta. Ma ka dhiman, Galmudug wuu u tartami karaa. NISA markuu haystoona ka power badan yahay hadda. Hadduu NISA qabsado doorashadiisa, dabcan hebelaa meel loo xiray iyo hebelaa ma dhacayso. Inkastoo su-aal ay jirto ah hadda ceerku caasimadda iyo ceerka sheeke waxaa lagu hayaa, sheeke Ciise Riyuulaha lagu hayaa jirta mogtaa, caasimadda iyo iskuma qaadan kartid waxa la yidhaha iyo madaxweynaha. Waa narrative qaldan waa, hadduu hirgalana waa baxar. Ceerka fuusta loo riixa, waxaa la yidhi madaxweynaha ma qaadan kartiin, reer Dhuusamareeb ma qaadan kartiin. War waaye ay u qaadan waayeen? Sabab caasimadii oo Cadaade aheeda madaxweyne Cadaade jiray, caasimadii oo Gaalkacyo aheeda madaxweyne Sacda jiray. Haye, kan yaa u diidaay? Marka fuustadaas ceer hadday qaataanna waa kaasaa, fuustadaasa aad loogu riixaa, ama narrative ha ka imaad dadka elite-ka ah, ama ha ka imaad dadka shacabka ah, ama ha ka imaad kuwa siyaasiyiinta ah, ama dowlad heer federaal iyo heer goboleed ha ka imaada, fuustadaas waa lagu dayaa ceerka hadday suurto gasho waa okay. Ceerna ma qabaan marka siyaasi kale oo aan Mahad Salaad ahayn. Mahad Salaad laftirkiisa waxaa laga yaabaa haddii uu NISA qaato inuusan damcinba meesha la yidhaha Galmudug, inuusan Mahad Galmudug damcinna waa geerida beesha Ceer waa ee dhanka siyaasadda ogow. Ilen qof kale oo Ceyr ah oo siyaasi ah oo mug leh oo meel ka tartami kara oo Galmudug soo dhacsan kara wallaahi ma jiro. Anaa runta kuu sheegaa, aniga runta igu maw, ma jiro siyaasi Ceer ah oo Mahad Salaad mug iyo miisaan lamid ah leh, ma jiro. Hadduu jirana ma naqaano annaga, luuqiisu ku jiraa. Waa fahamtay soo ma? Ma jiro. Marka Mahad Galmudugna okay ku yahay, Hadduu Nise kusoo laabtana waxbuu ka qabanaya. Labada fursadoodba waxba kaga halaabi maayaan. Qodobkaas halkaas kaga baxa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaa jirta xasarad Kofi maya, Kofi iyo Cabdiqaadir Boos waa same same waay. Kofi campaignerkiisaba waa Nimcaan Hilaacbe. Kofi waxba ma hayo, dhan runta ku sheegaya. Wallaahi Kofi waxba ma hayo. Kofi nin akhlaaq leh oo aqoon leh oo laandheera oo sharaf leh waa yahay, laakiin mugga iyo miisaanka uu Mahad Salaad leeyahay, Mahad Salaad ma 100 sana soo socotaa ma noqon karo, ma noqon karo. Wallahi billah, dadaa Mahad Salaad iskala dirirsan mugta. Mahadki waxay ku diidan yihiin ma yaqaanaan. War Mahadoo muxuu kaa bi'iyey? Mahad fiir historygiis dib ugu laabo. Mahad nin akhlaaq leh, xataa siyaasad markay imaado nin degan oo waxaa waye siyaasaddiisa la fahmi karo, fikir siyaasadeed leh, hadaf iyo ajanda la waayo. Nin inta meel soo istaaga iska caytaba xataa maaha. Maalintuu xilkaas ka tegay iyo intuu joogo waa ku ammaanaya. Wallahi inaan ammaantiisa, wallahi waa iga sax. Marka Kofi iyo Cabdiqaadir Boos iyo Nimcaan Hilaac iyo naga daayay Shiine Culey iyo waxaasoo dhan waa isku mid. Cabdinaasir Soola iyo kulli waa isku. Horta Kofi maogtin campaigneradiisa inay yihiin Nimcaan Hilaac iyo Soola iyo Cabdiqaadir Boos iyo horta inay yihiin mogta? Saas mogti horta, saas ma ogtiin horta idinka? Marka Mahad nin culus waa. Aniga siyaasadda sideedaba runtaa ka sheegaa. Mahad ninaan loo dhowaan karin waa. Weliba xataa siyaasi marka la dhaho Hawiye, Xasan marka laga tago, Maadaa ku xiga aaminsan aniga. Mug siyaasadeed marka la mug, Caliyare iyo Cabdiqaadir Boos iyo Nimcaan Hilaaci waxaas dhan waa isku mid. Doctor Xasan Sheekh waa nin culus waay, nin culus waay. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo Burco baa sheekayda kaga hayaa. Nimanka Somaliland ahaa iyo nimanka SSC ahaa iyo reer Puntland, marxalad saddex geesa oo adag oo triangle wareer ah baa horta ka dhex jirta. Somaliland maanta waxay ku dhawaaqday in maxaabiista SSC la sii daayo, Garowe laga dejiyo, Burco technical la isku barsanaya. Technico hadda aan kula hadlayo, Burco technico qababababa qajajajaja 100 100 suulmadow waa hadda baabuur dardaray. Haye, maxay diidan yihiin mataqaanaa? Burco maxay diidan yihiin mataqaanaa? Waxay leeyihiin annaga sababta aan maxaabiisteena u daynayno oo Garowe u geynayno ay annagana kuweenna ay ku xiran yihiin Laascaano maxay tahay? Waa su-aal mogta, waa su-aal sax wallah. Maxaabiisteenna Laascaano ku xiran weli waa xiran yihiin. Faysal Cabdi Bootana ku jiro, hebelaa ku jiro, Corneela ku jiro. Annaga kuwaana sababta u daynayna maxay tahay? Somaliland waa tabar dhigta mogta. Somaliland ah, Somaliland ataxiyaaday ku jirtaa wallah. Salaama naqsi la isugu Somaliland lagu sheegaa saan isaan la isugu waa jabeen. Macnaha qof hadduu jabana kuma degi karaa ani muta. SSC marka maxaa la leeyahay laftirkooda? Maxaa maxaabiistan u dayladiin? SSC waa maxaabiista ugu badan ka haya waay. Inkastoo Deni gadaal ka qabjoofto, waxbaa kala bedelaynaa sheeka uu keenay. Asaga SSC ma aaminsan moogta. Ninka la yidhaha Deni maamul deegaan Sool Bari la yidhaha oo Puntland ka tirsan uu ka aaminsan yahay. Majartanka saas u aaminsan yihiin. Waa inaad fahamtaan baasha. Sool Bari waa Puntland macnaha. Awal mashada maxaa yo an waxaa la yaabanaya Deni iyo saaxiibkay Kabtan Ayuub iyo juhdiga shalay ay gelinayeen SSC ma inay ayaga leeyihiin macnaha ay ahayd macnaha sida Israa'iil iyo Falastiin aaminsantahay inay leedahay taasay ahayd. Ka war Cumar Maxamuudow soo bax, Ismaanow soo bax, Liilkasow soo bax, Dishishlow soo bax, ilaan gurigeygiyaa lagu haystaa waaye. Ma in dad wax loo xereeya maba aheenba. Marka nimanka ugu maxaabiista ugu badan SSC aa hayso. SSC waxay taagan yihiin haddii annaga aan maxaabiis dhiibin, waxaan ku dhiibi karnaa annagoo laba maamul oo parallel ah oo laba maamul oo siman. Somaliland ay aqoonsan tahay in dhulkan Sool iyo Sanaag ay maamul yihiin, laba maamul oo siman baana maxaabiis isdhaafsan karaan. SSC micnaha waxyaabaha ay ku diidan tahay inay maxaabiista dhiibto, qodobkaasaa number one, waana sax. Maxaa ku dhiibay maxaabiista? Okay, dhibka jira idiin sheegaa. Marka nimankaa Somaliland waxay aaminsan yihiin maamul oo Puntland la yidhaha nimankan ka tirsan yihiine, nimankan maamulka Puntland aan maxaabiisteedu Garowa geyno, ayagana Hargeysa ha keenaan. Laba maamula wax iswadaarsatay. Macnaha maamulkaana la diidan yahay SSC inuu jiro, macnaha aan maskaxiyan loo diidan yahay. Ayagana SSC Dhulbaantaha waa jinniye, waa fahamsan yihin ayagana. No, ma fahamteen soo maarta filinkan meesha ka socda?
Hargeysa waxay aaminsan tahay haddaan maxaabiist dhiibayna annaga shalay nimanka naga adkaaday ama is dagaalnay Garoway ahayd, Garowbaa wax is siinaynaa. War kuwaanna kuwaan waa baradha kulul. Intana ma jiraan, intana ma jiraan, weli ma bislaan. Ayagana waxay leeyihin baradhada waa bislaatee, annaga bariis ku dara, ma ku dareyni. Hadda waa fahanteen soo maa? Waa fahanteen soo maa? Hadda dhibka meesha ku jiro, SSC waxay aaminsan yihiin maamulaan nahay Somaliland, maxaabiista ay isweydaarsan. Ayagana waxay leeyihin SSC maamulnaa ma jire, Puntland baa isweydaarsanaynaa. War Puntland shalay maxaa ku dagaalamaysa adi? Waa cajiib mugto, waxyaaba cajiiba jira mugto. Deni intuu Puntland maamulaayo wax rajo ah oo laga qabo ummaddaas inay hore u socdaan, mashaariic helaan, shaqo helaan, waxbarasho helaan, caafimaad helaan, shaah helaan, ha sugin, because wiilasha uu dilaayaba wuxuu ku dhimanayaan dantiisa waaye, ma dan deegaan iyo dan hartiba maba ahaba. Shalay asaa hubka dhiibaya gal haye, maxaa u gelaysa? War maadi garaadadan iyo dadkan deegaankaa caawinaysay, mise waxaa aaminsaneed in ayagaba ayaga kaa tirsan yihiin? Asuu doorasho ku dul qabsadaba, asuu xildhibaanada ka keensaday Firdhiya. Laakiin waa ciyaar suuq weyn, waa fahansanaa Deni. Markii maalinta Gooja Cadde la qabto wuxuu dhahay: "Kaale Deniyow, nagala soo qayb gal xalfadan." Denina muxuu aaminsan yahay Firdhiyaba inuu maamulka gobolka Sool madax ka yahay, muuta ma imaanayo dhahno. Waxyaabaha marka dowladda dhexe ee keenaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse inay taageeraan SSC waxaa keenaysa munaafaqada Deniya laga dulqaadooya, inkastoo hadda ay fahmeen oo SSC iyo Xamar ay saas isku lilifayaan. Yaa dee sideedaba waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Horta wada dhalashada waa wax gaara, maamul in la samaysan karane waa wax gaara. Hadda Hawiye waa dad wada dhashay, Hiraab waa dad wada dhashay, laba maamulay kala leeyihiin. Gobolka Banaadir maamulaa ka jira, Galmudug maamulaa ka jira, Hirshabeelle maamulaa ka jira, fadhid baa iska noqdee. Macnaha Hartiya isku naha, anaa ku maamulaya wax la yidhaha abaqooy ka jira. Haye, anaa Maxamuud Saleebaana, Hartina waa isku nahay, waa isjecelnahay, ehelna waa nahay, qaraabana waa nahay, laakiin adiga maamul ma noqon kartid, ma istaagi kartid, waxba ma qaban kartid, ma talin kartid, ciidan ma samaysan kartid, anaa kuu talinaya. Macnaha Hartina waa isku noo, walaalana waa nahay, aad aan isku jecelnahay, Hartiyaan nahay. Cadow Hawiilna waa leenahay, cadow Xasan Sheekhna waa leenahay. Cadowga anaa soo sheegaya, idaacaddeeda ka baxa cadowga, qaabka wax loo rabo anaa soo sheegaya, kii dhaqaaqanaya mayd waaye, marxuum waaye, anaa kuu talinaya. Waa qayb ka mid a gumaystihii Ingiriiska, kuwaana ka daranba iyo Talyaaniga. Waana wax oo munaafaqad oo laisla ogyaha waaye. Hadda saaxiibkay waxaan rabaa Kabtan Ayuub inaan kusoo gabagabeeyo. Horta waa salaamayaa. Ani Ayuub talaa sii lahaa maanta. Waxaan dhihi lahaa Ayuub shalay waa qayliyey, waa xabeebsaday. Cumarow soo bax, ee Buskudhiiqow kaale, Garaafa weyne soo bax, heblaayoy soo fuusta soo noqo brr. Waayaa shalay SSC u dagaalamaysa soo maha? Waa kugu ammaanayaa, waa anigoo Heraabka waa u dhiman lahaa maawiyaha, waa sax. Maanta Deni owrka meesha u jeediya u jeesata, haddana ina ka leexatay ee hadda Firdhiya marxuum wayaa leedahay. Shalay maxaa ugu dhimanaysa hadduu marxuum yahay? Micnaha marxuum ma wuxuu yahay markuu asaga ismaamulaayo oo meel gaara istaago oo laandheero yahay muu marxuum yahay? Laakiin marka adig u haysatid inuu la haysto kuu yahay, dadka deegaanka Sool iyo Sanaag ee la haysto adig kuu yihiinna waa dad nool, marxuumiin ma aha. Laakiin marka adiga ay kaa farabaxsadaan ee dhaan anaga sida adig maamul u samaysata anagan u samaysan karnaa, waa marxuumiinka. War bal caqliyadda ka jirta waqooyi bal fiirsha, ilaa idinku dhaashay soonahaas ka war. Waa gumaysi maskaxeed kii ugu xumaa abid aan arka waay. War xataa fiiri gumaystaha oo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Bortuqiiska, Faaska Dagaama iyo dadka ay haystaan, xataa waxay u samayn jireen maamul saan loo fahmin siyaasadooda. Waxba ma noqon kartida haddaada adig gurigeyga joogin, waxba ma noqon kartida. Siyaasaddaas Denina waa ku ceeboobay, maamulkaas fadhiidka ah ee Garow fadhiyana wallahi waa ku ceeboobeen, wallahi ceebna waaye. Soomaali oo dhanna markhaati ka tahay. Anoo waxay Islaam Abgaalo Xamar jooga saas aa u fahamsan, Soomaali oo dhanna waa fahamsan tahay. Deni waa isku soo dhammaaday. War ninka waxaan rabaa, waxaaba yaaba ninka Boqor Buur Madow oo Garaad Jaamac ku tilmaamay inuu wacli yahay, oo markii hadda Ceerigaabo la jooga dhahayay Warsangeli inta ma dego, yaa gabdhahoodana ma joogaan, wiilashoodana ma joogaan, guryahoodana beec waay. Ninkii Garowga ku agaasimay ee ku soo dhaweeyey ka warramay, ilaa idinku dhaarshay. Ninkaas Warsangeli ma jecel yahay? Dhulbahanti jacayl buu qabaa. Micnaha cadiifadda xataa qaab waxaa jiro aniga aan samayn lahayn, challenge aniga aan samayn lahayn jiro markaa madax ah. Deni siyaasadiisa waxaa ka fahamtaa Soomaali inuu maamul iska daayay.
Ma isku hayn karaa maanta Maxamuud Saleebaan iyo Warsangeli iyo Dhulbahanta siyaasad uu isugu hayn karo? Horta Deni ma leeyahay? Mar hadduusan lahayn, Deni waa ku daayay. Wixii baa fahamsanaa aniga, waxaa u fahamsanaa waay, waxaa ka shaqeeya aniga. Deni waa saqiiray Maxamuud Saleebaan oo ka dhex saqiiray, wuxuu ka dhex saqiiray Garowe. Waa ninka fiiri reer Nugaal u aaminsan hataa inaysan madax noqon karinba. Awal waxaa sirnaa jiray Cumar Maxamuudka hadda, laakiin reer Mahad iyo reer Qalaf iyo reer Xirsi iyo nimanka la foginta ahaa, Deni hadda waa fahmeen. Kuwaan yaryaroo Deni laftirkiisa mataqaanaa, Koofi wax ma dhaamo. Deni yaa campaigner u ah mataqaanaa? Xabiib, Kabtan Ayuub, Cadaani maa la wiil ciyaal TikToka. War Deni laftirkiisa waa shidan yahay. Koofi iyo Deni iyo campaigner waa la haystaa, waana sababta siyaasadda gobolka iyo midda Soomaaliya ee ula jaan qaadi kari waaye. Deni waa go'doonsaya maanta. Warsangelina ma rabiyo, Dhulbahantana ma rabiyo, Maxamuud Saleebaankiisana ma rabiyo, waana la isfahma. Deni waxaan dhihi lahaa, aniga saaxiibkay waaye, waxna igama bi'in. Deni waxaan dhihi lahaa, eebow meel iska fariiso, waa daashay. Oda Xasan intuu kaa qabtay, Warsangeli lugtay kaa hayaan, Dhulbaantii beerkay kaala baxeen. Majeerteenka kale oo hadda hadlayna ka daran, majeerteenka kale oo wax u ogoleen baa ka daran. Haddii dhaqaalo noqoto, haddii mashaariic noqoto, haddii wax yar soo gaaraan, haddii Imaaraadka kas yariis oo muufeesi laga helo, ciyaalkiisa loogu qaybinaa. Ani mulaaxe ma dhahay sidii Yacquub Siyaad mulaaxe iyo waxaas, ani qof ma dhaho. Nin raga waa ma caynayo, laakiin waa nin raga oo fashilmo waa micnaha. Waan idin salaamaya saaxiibayaal, waa Cabdiqaadir Boos. Habeen kasta halkaan imaanaynaa, xertaa ku jirtiin. Barnaamijkan intaan ka bixin, share le iska siitaa, waxba kaama dhibayso. Habeen kasta intaan ku update qaadanaynaa, wixii jiro dhan halkaanaan soo fadhiisanaynaa iyo barteena TikTok, insha Allah hadduu ebeedmo. Waa booskoodina, bye bye.